Dhammaantiinba Soyaal TV aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaynu bal kaga hadalno mawduuc uu wargeys Washington Free Beacon uu qoray. Waxaanu ognahay in magaalada Qaahira ay ka socdaan shirar la rabo bal in xabad joojintii Gasa wejigii koowaad maadaama uu dhammaaday loo gudbo wejiga labaad, iyadoo Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay sii dheereeyaan wejiga koowaad si ay maxaabiista loogu soo daayo. Iyadoo ay taasi jidho ayaa dhinaca kalena waxaa la helayaa warar soo baxaya oo sheegaya inayba qorsheynayaan in ay duulaan ku qaadaan Gasa, duulaankaas oo ah mid xoog badan oo aan haba yaraatee waxba loola harayn, maadaama hubkii ay rabeen ay ka heleen Maraykanka, Maraykankuna uu taageero xoogle uu siinayo oo aan haba yaraatee wax cadaadisa aysan dhankooda ka saarayn, Trumpna uu leeyahay hawshiina wata. Marka bal waxaan rabaa mawduucaas wargeyskaas uu qoray bal inaan la wadaago. Wargeyskuna waxa uu ku bilaabay sida tan: Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa qorsheynaya inay dib u bilaabaan dagaalka Gasa 4 ilaa iyo 6 toddobaad gudahood, iyaga oo ciidamo xoog le u diraya si ay u qabsadaan Gasa oo dhan hal weerar oo abaabulan oo ka dhana Xamaas. Taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, oo amarka ka helaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Katz, ayaa bilaabay iskudubirka qorshe dagaal oo ballaaran, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iiliyiin ah oo xoogaal u ah abaabulkan socda. Qorshahani wuxuu sheegayaa in ciidamo ka badan 50,000 oo askari ay u dirayaan Gasa, waxaana lagu heshiiyey in shacabka rayidkaa loo raro goobo loogu talagalay ka hor inta aan la qaadin duulaanka dhulka ee lagu beegsanayo kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah. Qaab cusub oo dagaala ayaa la arki doonaa. 4 ilaa 5 cutub oo ciidana ayaa si isku mid ah u weerari doona waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gasa si ay u qabsadaan dhammaan aagagaasi, islamarkaana u ciribtiraan Xamaas, ayuu yidhi Hesi Nahama, oo hore uu ahaa korneyl Israa'iiliya islamarkaana qayb ka ahaa qorshaha istaraatiijiyada ee godoominta Gasa. Amiir Afifi, oo hore uu ahaan jiray jenaraal ka tirsan militariga Israa'iil, ayaa sheegay in howlgalkani noqon doono mid go-aan cad lagu gaarayo, islamarkaana Israa'iil ay adeegsan doonto dhammaan awoodaha ay haysato si ay u qabsato Gasa oo ay Xamaas u burburiso. Qorshahani wuxuu ku bilaabanayaa iyada oo duqeymo cirka ah lagu qaadayo Gasa, halka gargaarka bini aadamnimana la dhimi doono, sida ay sheegeen ila wareedyo Israa'iiliyiina. Gargaarka waxaa loo ogolaan doonaa oo keliya goobo loo asteeyey, ayuu yidhi Kobi Mekel, oo hore u ahaan jiray madaxa waaxda Falastiiniyiinta ee wasaaradda arrimaha istaraatiijiyada Israa'iil. Sida uu sheegay Nehama, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay ballaariso aagga bini aadamnimada ee hadda ka jira Almuwaasi, iyadoo la dhisi doono xero weyn oo qaxooti. Ciidamada Israa'iil waxay Axaddii hore sare u qaadeen heeganka xadka Gasa, iyadoo warbixinaha qaar ay sheegayeen in Xamaas ay sidoo kale bilaabayso diyaar garowga dagaal. Sida laga soo xigtay Nehama, qorshaha uu Samiir u gudbin doono Netanyahu iyo Katz ayaa la filayaa in lagu fulin karo muddo ka yar 6 bilood. Hase yeeshee, howlgalkaas waxaa la joojin karaa haddii Xamaas ogolaato inay sii dayso dhammaan lahaystayaasha weli ku jira gacanteeda, amaba inay hubka dhigto oo ay ka baxdo Gasa si dagaalka loo soo afjaro. Israa'iil waxay rumaysan tahay inay hadda haysato xaalad wanaagsan oo ay kaga go-aan qaadan karto dagaalka, iyadoo oo aan lahayn caqabado hor leh. Heshiiskii xabad joojinta ee Xisbullah bishii Nofembar ayaa yareeyey cadaadiskii saarnaa ciidamada Israa'iil ee waqooyiga, taasoo Israa'iil u ogolaanaysa inay ciidamadeeda oo dhan isugu geyso Gasa. Mar walba waxaanu ciidan ku haynay waqooyiga, laakiin hadda uma baahnin, waayo Xisbullaahi khatar naguma aha, ayuu yidhi Nehama. Marka hadda waxaanu ciidan badan geyn karnaa Gasa, isla mar ahaantaana waa arrin aada muhiim noogu ah annaga. Bishii Janawari, madaxweyne Donald Trump wuxuu xilka la wareegay isaga oo bilaabay inuu ka laabto dadaaladii hore uu u waday madaxweynihii hore Joe Biden. Trump waxa uu si dhow ula safnaa Israa'iil, wuxuuna meesha ka saaray xayiraadihii Biden ee uu saaray gargaarkii militari ee Maraykanku uu siin jiray Israa'iil. Dhanka Gasa, Trump wuxuu ka qaatay xitaa mowqif ka sii adag ka Netanyahu, isagoo cadaadis ku saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu dubi bilaabo dagaalka lagula jiro Xamaas, isla markaana dadka reer Gasa xoog uu kaga qaxiyo Halkaasi. Intii uu Netanyahu booqanaya Aqalka Cad horaantii bishan, Trump wuxuu u sheegay ra-iisul wasaare Israa'iil inuu sameeyo wax kasta oo lagama maarmaan ah si uu u burburiyo Xamaas, sida uu sheegay sarkaal military oo Israa'iiliya oo si qarsoodiya warbaahinta ugu warramay. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in Trump uu Netanyahu siiyey 150 maalmood oo uu ku soo afjaro dagaalka. Dowladda Israa'iil waxay bedeshay tiro ka mid a saraakiisheeda ammaanka ee sare, oo ay ku jiraan wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant iyo taliyii hore ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka gaabiyeen dagaalka Gasa. Sarkaal ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa sheegay in wasiiradu ay gebi ahaanba diideen istiraatiijiyadii Xalafi. Sida uu sheegay Hesi Nehama iyo sarkaal kale oo hore uga tirsanaa militariga Israa'iil, Samiir wuxu uu diiday qorshihii ugu dambeeyey ee Xalafi, isagoo ku tilmaamay mid aada u jilicsan. Samiir wuxuu Netanyahu iyo Katz u sheegay inuu soo bandhigi doono qorsho cusub oo aada uga weerar badan kuwii hore, islamarkaana ciidamo badan uu gelin doono dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, hogaamiyaasha Israa'iil waxay hadallo dadweynaha uga jeedinayeen qorshaha Samiir. Netanyahu, isagoo ka hadlaya xaflad qalinjabin saraakiil ciidan Axaddii, wuxuu yidhi: "Waxaan mar kasta diyaar u nahay inaanu dib ugu laabanno dagaal xoogan. Qorshaha howlgalku waa diyaar, dhammaan la haystayaashana si shaki la'aan waa la soo celin doonaa. Xamaas ma xukumi doonto Gasa. Gasa waa hubka dhigis ayaan ku samayn doonaa." Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa Talaadadii sheegay in dib u bilaabashada dagaalku ay tahay arrinta keliya ee wakhtiga ku xiran. "Waan u diyaar garownay, awood ayaan u urursanaynaa, oo marka aan dareenno inaanu diyaar nahay mar kale, waxaanu Xamaas dul saari doonaa cadaabta," ayuu ku yidhi shir ka dhacay Qudus. "Waxay u baahan tahay dulqaad, balse ugu dambeyn waxaanu gaari doonaa natiijada guushii aanu rabnay." Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in qorshaha Samiir uusan si toosa u taabanaynin waxaa dhici doona maalinta dagaalka kadib ee Gasa. Hase yeeshee, waxay intaa ku darayaan in madaxda Israa'iil ay si dhiba u tixgelinayaan baaqa Trump ee ah in si ballaaran dadka reer Kasa loogu qaxiyo dowladaha deriska la ah, inkasta oo beesha caalamku ay si weyn uga soo horjeesto arrintaasi. Ohad Tal oo ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamaanka, islamarkaana ka mid ah xisbiga Smotrich, ayaa sheegay in ugu dambeyn qorshaha Samiir uu la jaanqaadi doono ballanqaadka dowladda ee qorshaha Trump. Ohad Tal ayaa yidhi: "Bixinta dadka reer Gasa ee qaxinta ah waa xalka keliya ee dhab ahaantii bedeli kara xaqiiqda dhabta ah oo abuuri kara nolol ka wanaagsan." Wuxuu intaa ku daray: "Wax walba oo aan Gasa ka wadno waa inay u adeegaan hadafka aanu leenahay iyo kan Trump uu qabo." Afhayeeno ka tirsan xafiisyada Netanyahu, kan wasiirka difaaca Israel Katz, wasaaradda difaaca iyo militariga ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan mar su-aalo wargeyska Washington Free Beacon uu weydiiyey. Aad baa umahadsantay. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle. Inta aynu barnaamijka kan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.